Dhaqankeennu waa dhaxal nabadeed waa halkudhegga toddobaadka dhaqanka Puntland oo socday 1da Mey ilaa 7da Mey, laguna soo xiray Garowe. Toddobaadka dhaqanka Puntland waxaa lagu soo bandhigay agabka hiddaha iyo dhaqankeenna, waxaana ka mid ahaa cuntada, dharka, agabka hoyga miyiga iyo ciyaaro dhaqameed ay isla jiibinayeen kooxda Maslaxo. Munaasabadda bilowgii waxaa daqiiqadaha kiyey raxmadda Eebbe oo Garowe ka hoortay xalay. Puntland waxaa markii u horreysay la asaasay oo maamul loo sameeyey dalladda dhaqanka, waxaana guddoomiye loo doortay Abwaandhega Libaax. Hadal uu munaasabadda soo xiritaanka toddobaadka dhaqanka ka yidhi ayaana sidan ahaa.
Dhaqankeennu waa dhaqan fac weyn. Waxaynu leenahay hudhaqameed oo waxa weeye aynu xihan jirray. Waxaynu leenahay hunguri dhaqameed aynu cuni jirray. Waxaynu leenahay hawraar dhaqameed aynu ku hadli jirray. Waxaynu leenahay hiddo dhaqameed aynu raaci jirray. Waxaynu leenahay hub dhaqameed aynu ku dagaalami jirray oo waxa weeye ku diriir tegi jirray. Waxaynu leenahay hogor dhaqameed aynu wax ku shuban jirray. Intaasiba waxay u baahan yihiin ilaalin, ka warhayn, ka dabategis iyo waxa weeye mar kasta waxa weeye in bulshada lagu wacyigeliyo. Waxaa intaa dheer afkeennii iyo waxa weeye asaaskeenii bulshada. Marka waxay u baahan tahay dalladan isgarabtaag, waxay u baahan tahay la shaqayn, waxay u baahan tahay in lagu bixiyo dadaalka ugu weyn.
Xaliimo Cali Biyood waa agaasimaha waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland. Waxay ka sheekaynaysaa dhaqanka iyo halka lala doonayo.
Roob baa da'ay, sadaqadayada iyo carab caddahayagu waxaan isleeyahay maqbuulay ahaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nala soo dhoweeya oo si fiican oo farxadi ku jidho noola soo dhoweeya oo na maqashiiya sacab xoog badan oo soo afjarka toddobaadka dhaqanka toddobaadkan aan kusoo afjarana sanadkan oo roobku nala soo afjaray raxmadda Ilaahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bulshada yadaanu wax baraynaa ee annaga nacaawiya ma dhihi karnee, waxaan rabnaa in aynu u wada istaagno. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda NECSOM. Shirkadda NECSOM waxay nagala qaadatay sanadkan garab markii jiilaalku dhacay, iyagaanu o aynay aynu dhaqankeennu dhaxal nabadeed ka dhabayno oo dhaqanka ummadda, dhallinyarada, bulshada ha la baro, gowska ha lagu qabsado sunnaha Nebiga. Allahuma salli calaa Maxamed.
Abwaan Jaamac Ciga Jaamac ayaa isna dhankiisa gabay ku cabiray dhaqankeenna iyo wanaaggiisa ee ay tahay in la dhowro.
Hiddaha iyo dhaqankeennu waa haybad lagu faano, hindisaha farshaxanimada iyo qalab la heeseeyey, habka aqalka loo suubiyo hoyga, habka agabka loo suubiyo hoyga dhaqankeenna, hanti weeyaan leenihiyo haybad lagu faano. Guduniyo angol hawsha adag maalinku hagaaga, hiba weeye aan leenihiyo haybad lagu faano. Gaashaanka ka hortaga warmaha hotadiyo leebka, hanti weeyaan leenihiyo haybad lagu faano.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo wasaaradda bilo kooban jooga ayaa isna ka hadlay toddobaadka dhaqanka iyo ahmiyadda wasaaraddu siinayso.
Waxaan kula dardaarmayaa oo keliya dalladii dhaqanka oo aynu shalay ansixinnay oo guddoomiye u dooranay iyo ku-xigeenadoodii, caawana aynu shahaadooyinka siinayno, inay muddada ka dhiman mashruucan inta uu soconayo 3da sana ah sanadka soo socda inay soo gebagebeeyaan oo dhigaan sagaalka gobol ee Puntland iyo degmada Buuhoodle ay dhammaan dhammaystiraan, oo dalladda sanadka sanadkiisa halkan markaynu isugu imanayno aynu maaragtay u wada dabaaldegayno, xafladda ay ka wada qaybgelayaan sagaalka gobol ee Puntland iyo degmada Buuhoodle dhammaantood. Halkaasi wuxuu inoo ahaa dardaaran aynu ku wada talagallay oo guddoomiyaha Dhagal Libaax iyo tiimkiisu ay qaadeen. Waxaana rajaynayaa iyadoo wasaaraddu gacan idinka siin doonta iyo kooxaha dhaqanku inaad arrintaa fulin doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa intaa ii dheer.
Dhaqankeennu ha inaga muuqdo oo dhallinyarada ha ka muuqdo oo agabkeenna ha ka muuqdo oo waxbarashadeenna ha ka muuqdo oo habdhaqankeenna siyaasadeed ha ka muuqdo baan qabaa. Intaa dhaafin maayo.
Ismaaciil Maxamed Warsame, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland oo munaasabadda soo xiray, ayaa sheegay in dhaqankeenna aynu ku adkaano, bulshada caalamkana aan ka qaadanno wixiisan.
Maanta waxay noqotay hogaaminaysaa sida kubadda cagtu ay u hogaamiso maaragtay ciyaaraha kale oo dhan ayaa maaragtay dhaantada Soomaalida waxay u noqotay waxa ugu horeeya. Waa bogaadinaynaa dadkii maaragtay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida sidaas ku dhiirigeliyey. Innaga dowlad ahaan, dowladdeena Puntland, waxaa jira mabaadi'da asaasiga ah ee maaragtay dastuurkeenu jiraynayo ay ugu horeyso shareecada Islaamka, isxukunka dadweynaha, hiddaha iyo dhaqanka. Hiddaha iyo dhaqanku waa qayb ka mida mabaadi'da asaasiga ah ay tahay lama taabtaanka in la cayiliyo, la koriyo, la kobciyo. Maaragtay dhaqanku iyo hidduhu definitionadooda iyo qeexitaankoodu haddee u geli mayno, laakiin waxa weeye bulsho weliba, bulshooyinka caalamku dhaqamadeeda iyo hiddaheeday rabtaa iyo sooyaalkeeda inay fidiso, oo dhaqamada caalamku wixii wanaagsanna waa la kala qaataa, wixii maaragtay xunna waa la iska celinayaa. Dhaqamadu way isduqaynayaan, innaga udheenna dhexdeena isku haystaan. Dhaqamada wanaagsan ee Soomaaliyeed ee soo jireenka ah ee aan khilaafsanayn diinteenna Islaamka ah iyo akhlaaqdeenna waynu dhiirigelinaynaa.
Tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Injineer Camey, uu ku dhawaaqay in toddobaadka u horeeya bisha Juun sanad kasta la xusayo toddobaadka dhaqanka Puntland sanadkii 2016-kii, ayaa wasaaraddu si joogtaa u xusaysay. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.